Runtii waxaan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkaan ugu talagalnay ictiraafkii Somaliland oo miiska saaran iyo wadamo badan oo caalamka oo usoo haliilayay sidii usoo baratamay Somaliland sidii ay u ictiraafi lahaayeen. Maraykanka oo dabada ka riixaya ictiraafka Somaliland, wadamo fara badanna dhabarka soo taabtay sida Etoobiya, Kenya, Jabuuti, Imaaraadka Carabta iyo Ingiriiska laftiisa iyo wadamo kale oo xulafadiisa ah. Ingiriiska oo doodiisii sidii aad ka wada warqabteen ay miiska saaran tahay oo 24-ka bisha loo ballansan yahay in laga doodo, lana filayo in doodaa la gudbiyo, xukuumadda Ingiriiskuna ay ka doodo. G20 sidii aad ogeydeenna lagaga dhawaaqay Ingiriisku inuu Somaliland wadamada uu maalgeliyay ay ka mid yihiin. Okay, Etoobiya oo iyaduna safaarad dhammaystiran usoo magacowday Somaliland, wadahadallada Soomaaliya lasoo dedejiyey iyo Soomaaliya oo saylan kaga jirta arrintaasi aanan isku taataabanayn, dagaalka Laascaanood oo isaguna soo dedejiyey ictiraafka Somaliland. Barnaamijkaasaan rabaa inaan faahfaahin buuxda ka bixiyo ee reer Somaliland. Bishaaro weyn baan idiin wadaa. Waa inaad kiliibkan ka tuurtaan daafaha adduunka, falowda saartaan, subscribe-ta. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, kusoo dhawaada. Dagaalkii Laascaanood oo loogu talagalay inuu lagu burburiyo Somaliland oo laga sameeyo bye bye Somaliland ayaa wuxuu sooga dedejiyey ictiraafkii Somaliland, indhihii caalamkana kusoo jeediyey. Haddaba seebay taasi ku dhici kartay? Iga dhegeysta. Maraykanka sanadkii hore waxaad ogeedeen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu tagay. Hadda Maraykanku muxuu ka rabaa? Maraykanku wuxuu ogaaday beri dhaweedu geeskii Afrika in Shiinihii iyo Turkiga iyo qolooyinkii reer barigu iskuba ballaadhiyeen. Waayo caalamku waa laba xulafo, xulafo Shiinaha, Ruushka, Turkiga, qolooyin noocaasa, Iiraan, Qatar, kuwa kuwaas, iyo xulafo kale oo Maraykanku hogaamiyo oo reer Yurub iyo Maraykanka ah. Eeg horta labadaasa adduunka ku tartama. Meelo istiraatiijiga ayaa jira adduunka oo markaa la iskaga gudbo. Meelaha waxaa ka mid ah marinka Badda Cas ama baddan ay marto oo isku xidhaa Shiinaha, reer galbeed oo dhan, Eeshiyadan ilaa iyo Latin America, Yurub oo dhan, oo bartaa iskaga xidha. Bartaas waa inay noqotaa waa goob dhow oo haddii ay xidhanto tusaale ahaan ama sidii berigii burcadbadeeda oo kale, waa in laga soo wareegaa South Africa iyo xaggaa, ama waa in laga soo wareegaa xaggaa iyo Turkiga adduunka dabadiisa. Waxaasoo dhan si looga cararo waa inay goobtani ammaan noqotaa, goob lagu tartamo. Geeska Afrika markaa waa goob istiraatiijiga adduunka oo dhan. Maraykanka beri dhaweedu ku baraarugay inuuna Geeska Afrikaba gacan ku hayn. Wadamada Kenya iyo Etoobiya iyo Jabuuti lafteeda, Eritrea, caalamkiiba, Soomaaliya oo uu Shiinihii sidaa u dhex cararayo, Turkigii sidaa u dhex cararayo, ciidamada loo tababarayo, maalgelinta lagu sameeyo, deyn wadamadii wada aasanboon hadliba karin ayuu arkay wadankii Maraykanku. Waar halkee bannaan oon fadhiisanaa? Oo Somaliland baa layidhi oo meeshaa yar way nabad qabta haa, Taiwanna xidhiidh bay la leedahaa, inoogu yeedha. Madaxweynihii Somaliland idinka arkay baarlamaankii halka hawsha halkaa markay maraysa. Haddaba ii jooji. Nimankii iyaga loo huwantan iminka is soo arorsatay ama dowladdii faqashtii hadhaagoogii ayaa waxay yidhaahdeen: war Somaliland la ictiraaf, haddaynu noqonno beesha Daaroodna waynu qaybsamanaa, meel walbana minority baynu noqonanaa, oo waynaga Etoobiya in ku jirto, ina waataa ku jirta, ina Somaliland bay ku jiraysaa, ina Kenya ku jirta, oo maxaynu yeelnaa? Yaana inaga fakran. Somaliland waa tii inaga dumisay bahasheenii qabiilka Isaaqoya, aynu inaguna burburino. Bahashaa laga soo waa bahal Ilhaan Cumaraysan oo Faarax Macalinaysan oo Farmaajiyo Cabdiweli Gaasaysan oo inacag jaraysan ayaa la soo xidhay. Sidaasaana shirkii Jigjiga loo sameeyey, dagaalkana Laascaanood laga qabay. Okay, carbiskii ciidanka Maraykanku la sameynayey ciidanka Somaliland waa tii maadaamuu dagaal ka dhacay Laascaanood dib baa loo dhigay. Okay, waa ciidankii qaranka dagaal galay. Taasi waxay is yidhaahdeen: wallaahi waad faa'iideen beesha caalamka oo mudaharaad Brussels.
Adnaaba loo yeedhay oo bal waran hayaay Somaliland, maxaa laysku hayaa ictiraafka Somaliland, midnimaan doonaa. Bahashii la raadinayay Somaliland oo meel ay martala ayadoo Soomaaliya kula balaaleeyeenba dhag iyaga soo dedejiyeyba. Waxaa la yidhi oo kaale, maxaad isku haystaan? Caalamkiibaba soo eegayba. Mudaharaadadii dhacay ee Brussels iyo meelaha ka dhacay samaynayeen ilaa Maraykan ilaa bahashii waxay ku soo jeedisayba maxaa laysku hayaa, dal raba inuu go'o iyo kan kale. Taariikhda Somaliland baa la akhriyay, hayaay ware meesha waxbaba ka soo jeeda. Jarmalka wasiir ku-xigeen soo diray, Talyaaniga meesha saa u cararaya, Yurubta cararaysa, Dhanmaarigta ordaysa, you can imagine. Taasi waxay soo dedejisay in Somaliland loo soo jeedsado. Okay, Maraykanku wuxuu dhabarka soo daabtay maadaama si Somaliland u helo, ma odhan karo Somaliland waan ictiraafay, oo maadaamuu ka mid yahay golihii amniga dowladdii adduunka ugu xoog weynay tahay in la yidhaahdo dowladihii reer Afrika furfuraya dantiisu eeganaya waxyaaba, laakiin waa in xulafadiisa dhabarka soo taabto. Saasuu Maraykanku sameeya. Ingiriiska ayuu ugu horreysiiyey. Ingiriiska waad aragteen baarlamaankiisii, dee idinka sheekeyn maayo, waa lagaga doodayaa. Laba 10-kii bishaa lagaga dooday, doodii 10-ka daqiiqa la dhageystay, muhiim bay noqotay. Waxaa loo ballansan yahay 24-ka bisha, taasi oo la filayo inuu dhaafo lana ansixiyo, sidaana dowladda Ingiriisku ay ku ictiraafto Somaliland. Talabaad, G20 markii shirkii Jabaan lagaga hadlayay, ra'iisul wasaarahan cusub ee Hindiga ah ee Ingiriiska hogaamiya wuxuu toos afkiisa ugu dhuftay: Somaliland baanu maalgelin ku samaynay kuna samayn doonaa. Hayaay, tiina caalamkiiba markii liigu soo baraarugay weer Somaliland loo keydsada walma waa la raadiyay, dhag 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 dhag, wadamo fara badan bay soo jeedisay. Ingiriisku wuxuu caddaystay wadan Somaliland inuu xidhiidh la leeyahay, istiraatiijiyadna la leeyahay, amnigiisa, wixiisa, noloshiisa, dhaqaalihiisu inuu ku xidhan yahay. Okay, baarlamaanka Ingiriiskuna waxaa la dhowaan la rajaynayaa, sida horena wuxuu u ahaa wadan maxmiyad iyo heshiis hore waxyaaba fara badan, waa wadanka keliya tee taariikhdeena akhriyi kara. Aan kaga gudubba halkaas. Maray istiraatiijiyaddana waynu isla garanay. Okay, haddaba Etoobiya oo kolka hore consular soo magacaabi jirtay, yacni qunsuliyad bay soo magacaabi jirtay, Kenyana qunsuliyad, Jabuutina qunsuliyad, wadamo fara badan ilaa Turkiga, Imaaraadka, wadamo fara badan baa qunsuliyada kule Somaliland. Etoobiya sanadka waxay soo magacaawday wadamo fara badan bay safaarada siinaysay, safaarad buuxday Somaliland siisay. Safaaradda Addis Ababa ku taal ee Somalilandna safaarad waxaa loola dhaqmaa sida safaaradaha caalamka loola dhaqmo. Okay, taasina waa tusaale cad oo soo dedejinaya ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Kenyana kadaalika, iyadna safaarad buuxday soo magacaabo. Waxaa ku soo jira wadada Jabuuti, wadamada Imaaraadka iyo wadamo fara badan oo sidaa isku soo daba socda oo safaarado dhammaystiran Somaliland kusoo samaysan doona. War hadda ma garateen taa? Okay, Soomaaliya wada hadallo, iyadoo aad ogtihiin dagaalla inuu ka socdaan, iyadoo aad ogtihiin waxaasoo dhan, waxay samaysay iyadna inay wada hadalka Soomaaliya Somaliland iyadna soo dedejiso si meesha looga saaro wixii la xowga ahaa. Waxaad ogtihiin in Soomaaliya laga qaban doono barnaamijkaasi la wado madaxweyne iyo ku-xigeen ay dadku soo doortaan, cidda carqaladaynasana waad ogtihiin. Taasina waxa ay siinaysaa beesha la yidhaahdo Irir Samaale ama Hawiyaha, tusaale ahaan uu halkaa hogaamiyo, suruhu ku jiro, Biyomaal ku jirto, inay mar kasta madaxweynaha iyadu qaadan karto, ku-xigeenkana ciddii markaa la socota, minority ay ka noqonayaan dadka la yaqaano. Waan gartay, Somalilandna halkeeda hawsha ka wadato, dastuurkiina in la dhammaystiro oo Somaliland loo xanibnaan, Somalilandna dastuurka meesha laga saaro. Waryaa, sidaasi dabadeedna lagu sameeyo waddan la yidhaahdo dastuurka mar haddii la furo oo la dhaqdhaqaajiyo Somaliland waa u dan, waayo way ka doodaysaa, xaq bay u leedahay. Laakiin inta dastuurku laaban yihiin la leeyihiin haynagu taataabanina, Somaliland taas waa ku dhib. Laakiin mar haddii dastuurka la taataabto, waxa weeye waanu midownay, maxaanu ku midownay, hadda waan maqannahay, Somaliland maamul goboleedada ma ka mid tahay, maxay ka mid tahay, waxyaabahaasoo dhan. Midhaasna iyadna hadda meel ku qorta oo aada u fahma. Dagaalka Laascaanood waa lagaga adkaaday nimankii. Waxaynu ognahay siyaasiyan Iyo caqliyan iyo awood ahaan inaa iyadan halkaa marto. Barnaamij baan soo wadaa isna dagaalka Laascaanood yaa guulaystay siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, nolol ahaan, halka ku socdo. Somaliland markaa ictiraafkeygii miiskuu saaray. Ha degdegina reer Somaliland, guul baad ku jirtaan, ictiraafkii wuu soo dhow yahay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Share gareeya, meel fog gaadhsiiya, cadowga Jamhuuriyadda Somaliland sanka ka geliya.